Wacan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kaleeto iyo Somali Coverage TV, annagoo idinku dhiirigelinayna in dhammaanba aad la socotaan warbaahinteena kala gedisan. Fadlan subscribe-ka dhaha YouTube-keena iyo Facebook-geena saad ula socotaan wararkii ugu dambeeyay oo aan si rasmiya idinkugu soo gudbinayno, xaqiiqadana ku salaysan, gaar ahaana xiisada Bariga Dhexe ee waqtigan. Waa goor hore oo aroor ah oo Talaado ah, islamarkaasina bisha Agoosto ee sanadka 2026-ka ay ku beegan tahay 18. Si gaara tabintan waxa aynu ugu eegi doonaa dhowr arrimood oo xasaasiya oo ku salaysan Bariga Dhexe xiisadeeda, haddii ay noqoto Falastiin iyo arrimaheeda, haddii ay noqoto dhinaca Iiraan iyo xiisada Maraykanka iyo u dhexeysa halkaasi, iyo sidoo kaleeto Xamaas iyo Maraykanka oo saraakiil ka kala socda ay kulamo yeesheen. Aan ku bilowna ee markii ugu horreysay ayaa saraakiil sarsare oo Xamaas ka tirsanay waxa ay kulamo la qaateen ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan arrinta Falastiin iyo Israel, kaasi oo ah Jared Kushner, wiilka uu madaxweynaha dalka Maraykanka u yahay sodoga, islamarkaasina la kulmay xubin sare oo ka mid ah hogaamiyaasha Xamaas, taasi oo dhalisay hadalhayn fara badan oo guud ahaan warbaahinta dalka Maraykanku ay isku weydiinayaan sababta keentay in xubin ka mid ah Xamaas, ragga ugu sarsareeya ee argagixiso uu aqoonsan yahay Maraykanku, ay saraakiil sarsare Maraykanku ay ula kulmi karaan. Sidoo kale waxa aad maqli doontaan oo isla tabintan intaynu ku guda jirno aan idiin baahin doonaa wasiirka amniga ninka u qaabilsan Israa'iil oo si qaab daran oo markaasi keentay caro xoogani uga hadlay Masjidul Aqsa, oo uu sheegay in uu ka dacal dhisi lahaa, sida uu yiraahday, goobaha ay ku cibaadaystaan dadka Yuhuudda ah ee macbudka. Islamarkaasina waxa uu sheegay in ujeedadu ay tahay in Masjidul Aqsa uu ku bedeli lahaa haddii asaga tiisa ay tahay, ayuu yiraahday, in markaasi laga garab dhiso Yuhuudda goobaha ay ku caabudaan ilaahooda. Waxa uuna dhinaca kaleeta sheegay, isagoo markaasi la hadlayay warbaahinta ku hadasha afkooda, in dhinaca kaleeto calanka Israa'iil si rasmiya looga qotomin lahaa, ayuu yiraahday, masjidkaasi barakeysan. Arrintaasi waxa ay abuurtay caro xoogan oo ka timid guud ahaanba dadka Muslimiinta, gaar ahaana dadka reer Falastiin iyo hogaamiyaashooda oo si weyn u naqdiyay arrinkaasi. Taasina waa aynu ku faaqidi doonaa inta aynu ku guda jirno tabintan sida tooska. Isla wasiirkaasi arrimaha amniga ee Israa'iil ee isagu ah ninka dhinaca fog ee aragtida qallafsan qaabilsan amaba aaminsan dhinaca Israa'iil marka ay noqoto, ayaa dhinaca kaleeto waxa uu ka hadlay in habeen walbaba ay muhiim tahay, ayuu yiraahday, in la dilo 30 ilaa iyo 40 dadka reer Gaza ah, si markaasi aynu u gaarno, ayuu yiraahday, yoolkeennii ahaa inaan baabi'inay oo aan ka adkaanay kooxaha iska caabinta nagu wado ee dhinaca Falastiin ka soo jeeda. Taasi oo uu yiraahday waxa ay dhabaha u xaari doontaa amni annagu aan ku noolaano oo aan helno. Dhammaan arrimahaasi iyo wararkii dabcan ugu dambeeyey dhinaca Bariga Dhexe ee gaar ahaan dhanka xiisada ka taagnayd Iiraan iyo Maraykanka dhexdooda ayaan iyaduna ku eegi doonaa isla tabintan, iyada oo dhanka kaleeta sida aad la wada socotaanba wararka ugu dambeeya ee Bariga Dhexe waayadan ay ku soo urureen oo keli ah in laysku haysto cidda maamuleysa gacanta ku haynaysana sidoo kaleeto marinbiyoodka Hormuus, taasi oo Maraykanku uu si dhaba u diidan yahay, Iiraanna ay si adag meel adag uga taagan tahay.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Shirkadda adeegyada cumrada iyo xajka ee Maka ayaa bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaysa inay idiin keentay fursad dahabiya oo ah inay waalidkaaga kaaga soo cumraynayso haddii uu waalidkaagu geeriyooday ama uu waalidkaagu xanuun ula jiifo ama aanad awood u lahayn inaad keento waalidkaaga cumrada. Waxaa kaaga soo cumraynaya cumro khibro sare u leh ka cumraynta qof dhintay iyo weliba qof caafimaad aan u taali kari waayey.
Waxay sidoo kale kuu soo duubayaan muuqaalada qaabkay uga soo cumreeyeen, isla markaana Masjid Xaramka dhexdiisa uga soo duceeyeen waalidkaaga. Adeegyada ay shirkaddu idii hayso kale waxaa ka mid ah soo saarista fiisayaasha cumrada iyo weliba adeega huteelada cajiibka ee u dhow Masjid Xaramka Alleh.
Sidaad arkaysaanba labada sawir oo kale ah Khaliil Alxaya oo isagu ah madaxa ururka Xamaas ee iska caabinta xooggana kala horyimid Israa'iil iyo ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe Jared Kushner, ahna wiilka sodoga uu yahay madaxweyne Donald Trump, ayaa waxa ay ku kulmeen Qaahira Axaddii ina soo dhaaftay. Haddaba kulankoodaasi ayaa waxa uu iftiimiyey in hadal heen xooggani ee ka timaada gaar ahaana gudaha dalka Maraykanka, oo in badan oo ka mid a hogaamiyaasha dhinaca Xamaas looga arkayay inay yihiin dad iyagu argagixiso ah, islamarkaasina mudan in lala dagaalamo. Haatanna waxaa warbaahinta Maraykanku ay si weyn u hadal haysaa in ninkan Khaliil Alxaya oo isagu ah Julaydii ina dhaaftay uu nin loo dhiibay xilka Xamaas inuu hogaamiyo, islamarkaasina ka badbaaday iskudaygii dil ee la rabay bishii Oktoobar sanadkii 2025-kii in lagu qaarajiyo, halkaasi oo wiilashii uu dhalay ee ku dhinteen, ayaa waxaa waqtiganba kulamo la qaadanaya madaxda Maraykanka ee Donald Trump uu u xilsaaray in ay xal ka gaaraan xiisadda Bariga Dhexe ee u dhexeysa dhinacyada Xamaas iyo dhanka kaleeto Israa'iil. Kulanka Qaahiro ayaa waxa uu noqonayaa markiisii labaad oo Xaya iyo sidoo kaleeto Kushner ay kulmayaan tan iyo Oktoobar sanadkii 2025-kii. Waxaa ninkan sare ee Xamaas hogaaminaya uu wafdigooda dhinaca kaleeto hogaaminaya xilli Kushnerna uu yahay ergeyga dhinaca Maraykanka hogaaminaya ee sidoo kaleeto Steve Witkoff uu la jiro. Waxaana labada dhinac la filayaa in ay dhammeeyaan cadaawadda dhex taalla ayaa la leeyahay Xamaasta iyadu ka dagaalamaysa dhinaca Falastiin iyo sidoo kaleeto Israa'iil, kuwaasi oo dagaaladooda intooda badani ay bilowdeen tan iyo wixii ka dambeeyey 2023-kii, markaasi oo rag hubaysan oo xooganaa ay gudaha u galeen dhinaca Israa'iil, islamarkaasina ay ka geysteen weeraro xoogan oo xataa dad ay kusoo qafaasheen, kuwaasi oo markii dambeeto qaar ka mida ay qaadatay sannado in laga soo sii daayo, qaarkoodna weli gacantooda ku jira. Waxaa wadaxaajoedyada hadda dhinacyadu ay kala haystaan meelo kala adag marka la eego, ayadoo ujeedadu ay tahay ugu horeysa in Xamaas hubka dhigis lagu sameeyo, dhanka kaletana sida la leeyahay Israa'iil la rabo in ay baneyso dhulkii ay qabsatay, ugu yaraan 70% dhulka ay ka qabsatay dhinaca Falastiiniyiinta, si xiisada labadaasi dhinac dhex taalla xabad joojin rasmi ah Maraykanku uu ugu soo dabaalo. Balse sida muuqanaysa xaaladdu waa iska adag tahay oo mabda'iyan sida loo kala aragti duwan yahay oo ah in Israa'iil ay doonaysa in ay dhul qabsato Falastiin ayna kusii siqdo, islamarkaasina ay baabi'iso Xamaas, iyo Xamaas oo doonaysa in ay dhulkii Israa'iil ay qabsato ay xoreyso, ayaa waxay iska horkeenaysaa laba aragtiyadood oo aad u kala gedisan, inkastoo dhibaatooyin xooggani ay ka jiraan dhinaca Falastiiniyiinta oo ay dad fara badani arkayaan dhibaatooyinka haysta Falastiin inay tahay waqtigan in ay u sameyso Xamaas in ay waqti u huraan iyo nafba sidii markaasi ay u qaadan lahaayeen nabadda, xiisadaha jirana xal rasmi ah loogu soo dabaali lahaa. Si kastaba ha noqotee, waxaa kulanka ninkan uu imaanayaa waqti dhinaca kaleeto dowladda Maraykanka iyo Israa'iilba ay u aqoonsan yihiin Xamaas in ay yihiin urur argagixiso ah oo ay tahay inaanan lala fariisan karin, ragga ugu sarsareeya oo uu ka mid yahay Khaliil Alxayana ay yihiin dad si rasmi ah loo baadigoobaya laguna daba jiro, islamarkaasina la rabo in ama si rasmiya loo dilo ama gacanta lagu soo dhigo. Muddooyinkii ugu dambeeyaba Xamaas waxay ahaayeen unug si xoogan u xoogan oo dagaal kula jirta Israa'iil iyo Maraykankiyo inta aragtidooda aaminsanba.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado.
Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Dhinaca kalena, isla arrimaha Bariga Dhexe ayaan ku guda jirnaaye, ninka isagu ah wasiirka amniga qaran ee dhinaca Israa'iil, ninkaasi haatan idiin muuqanaya, ayaa waxa uu markii ugu horreysay hadal la filan karay inuu ku hadli karo, laakiinse la yaab noqotay dadku marka ay uu kasoo baxay uu ku hadlay ninkan oo la yiraahdo Itamar Ben Gvir ayaa waxa uu yahay wasiirka amniga qaran ee Israa'iil. Waxa uuna sheegay haddii uu awoodo wax kasta oo awoodiisa ah intuu dul dhigo ayuu ka barbardhisi lahaa, sida uu yiraahday, Masjidul Aqsa oo isagu ah goobta saddexaad ee muslimiintu ay sida weyn u tixgeliso macbadka ay ku cibaadaystaan, sida uu yiraahday dadka Israa'iiliyiinta ah. Ujeedada ugu badani oo macbadkaasi halkaasi uu uga dhisay ayaa waxa ay tahay, sida uu yiraahday, si loo baabi'iyo raadadka masaajidkaasi oo ay muslimiintu sheeganayaan, islamarkaasina Falastiin ay u aragto in dhulkeeda uu yahay oo ay leeyihiin. Hadalkiisan ayaa waxa uu abuuray xiisad xoogani, waxaana si weyn uga hor yimid muslimiinta intooda badan, ayada oo dhanka kaleetana warbaahinta ayaa intooda badani waxa ay si weyn haddaba uga hadashay arrintan. Waxaana jirta Aljaziira inay soo qaadatay in Masjidul Aqsa oo ah goobta saddexaad ee barakeysan ee muslimiinta oo dhammi ay si weyn u tixgeliyaan ee Masjidul Aqsa, calaamad ama muuqaal lagu gartana u ah jiritaanka Falastiin, Jawiishkana dhanka kaleta markii la eego ayaduna goob barakeysan u ah, in hadalka uu ku hadlay wasiirkan ay tahay mid si weyn dunida oo dhani aada u gilgishay. Waxaa dhinaca kaleeto uu sheegay in uu calanka Israa'iil uu saari lahaa wasiirkaasi, sida uu yiraahday, goobta uu ka dhisayo macbadka dadka Yuhuudda ay ku cibaadaysanayaan. Ninkan wasiirka idiin muuqanaya ayaa waxa uu yahay wasiirka amniga ee Israa'iil sida aan sheegayba, laakiinse waxaad moodaa in uu qaabilsan yahay dhinacyada naceebka hadallada ah inuu faafiyo. Dhanka Israa'iil gudaheeda ayaa waxaa looga arkaa inuu yahay mid ka mid a ragga sida weyn u difaacaya danaha iyo dowladnimada Israa'iil, ayada oo marar fara badani hadallo naceeb uu ka muuqda uu ku hadlay. Keliya intaasi ma ahane, lagu xasuusto xataa sidii axmaqnimada ahayd ee uu ula dhaqmay dad markaasi saarnaa doomo gargaar loogu waday dhinaca Falastiiniyiinta oo uu ku qabtay xeebta, markaasi oo la arkayay dadkii iyagu ahaa gargaarayaasha oo dhibaatooyin iyo tacadiyo fara badan uu u geysanayay. Tani waqtigii uu soo baxay arrinkaasi bilihii ugu dambeeyey, waxaa jirtay in wadamo fara badan oo kuwa reer galbeedka ay ka mid yihiin, oo xataa Yurub ay ku jirto iyo magaalada New York iyo meelo kaletaba, loo diiday fiisooyinkii dalkugal ee uu ku imaan lahaa, iyada oo ujeedada ugu badanina ay tahay tacadiyada uu u geystay dadkaasi markaasi ahaa dadka u gargaaraya dadka ee u socday dhinaca Falastiin ee raashinka waday, ee inta dharkii laga bixiyay qaar badan oo ka mid a tacadiyo fara badan loo geystay, iska badaa raashin ay u geeyaan dadkii u baahnaa. Arrintaasi ayaa waxa ay saameyn xooggan ku yeelatay guud ahaanba fadhiyada caalamka, gaar ahaana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo meelo kala gedisan oo loogu baaqay Israel xataa in ay xilka qaadis ku sameyso wasiirkaasi, inkastoo ay dhegaha ka fureysatay Israa'iil arrintaasi. Dhinaca kaletana, xabajoojintii Iiraan iyo Maraykanku waxa ay ku ekeyd shalay oo Isniin ahayd, waxaana wadaxaajoodyada dhinacyadu ay lahaayeen ee horey ee ay ku kala saxiixdeen warqadaha oo ku ekeyd Isniintii shalayto ahayd ay daaha ka rogeysaa in dhinacyadu ay mar kaleeto xabadoodu bilaaban karto, maadaama aysan wax rasmiya ka gaarin oo wadaxaajoodyadoodii ku salaysan. Marinbiyoodka Hormuus ayaa ah meesha weli ay dhinacyadu isku mari la'yihiin, oo Maraykankuna uu u arko meelaha ugu muhiimsan oo ay tahay in ay Iiraan banayso marinbiyoodka Hormuz oo ay Maraykanku u madax bannaanaadaan iyo guud ahaanba dunida inteeda kaleeto dalalka isticmaalaya biyahaasi, halka Iiraanna ay taasi u aragto hadal uu Madaxweyne Trump iyo Maraykankuba isaga riyoonayaan. Trump wixii ugu dambeeyey waxa uu sheegay Iiraaniyiintu waa inay madaxa kusoo xirtaan maryo cadcad, maadaama waqtigii heshiiska kama dambaysta uu dhammaaday, islamarkaasina ay doonaan, ayuu yiraahday, in ay nabadda qaataan ayagu oo ay soo raadsadaan. Maruu la hadlayay warbaahinta Fox News ee gudaha dalka Maraykanka ee Trump taageerta ayaa waxa uu sheegay in uu wadaxaajoodyo la leeyahay, sida uu yiraahday, ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan, balse ayaguna si rasmi ah ayay arrintaasi u beenteeyeen.
Hadallada qallafsan ee iska hor imaanaya ee dhinacyada u dhexeysa iyo weliba xaaladaha adag ayaa waxa ay kasii dhigaysaa in xaalku uusan u muuqanin mid dhinacyadu ay isu soo dhowaanayaan, ka sokow in bilahu ay sii badanayaan, khataruhuna ay sii kordhayaan, ayada oo maraakiibta lagu waxyeeleynaya biyaha marinbiyoodka Hormuusna ay soo badanayaan, maadaama dhinac walbaba ama rag gaar ah uu duldhigay gaadiidka halkaasi isticmaalaya. Daawadayaal, qodobkan ku salaysnaa arrimaha xiisada Bariga Dhexe oo dhinacyo kala gedisanana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu mar kale kulmi doono, waa Sahre Cabdi Axmed oo idinle sidaasi iyo nabadgelyo iyo isma dhaafno.